بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: faslu wafaraa'id algusli halaathatu ashyaa. Wa faraa'id algusl, maydhiga arkaantiisu ama waajibaadkiisu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Anniyatu, niyada, wa isaalatu annajaasati, iyo nijaasta oo la zuuliyo, in kaanat calaa badanihi, jidhkiisa hadday saaran tahay, wa iisaalu lmaa'i, biyaha oo gaadha, ilaa jamiici shacari, timaha dhammaantood, iyo walbasharati, jidhka oo dhan wada gaadha, ayaa waxa uu yahay ka saddexaad isaguna. Halkan sheekhu wuxuu inoogu sheegay raximahu llahu tacaala maydhiga waajibaadka uu leeyahay. Qofku markuu meedhanayo waxa uu leeyahay arkaan buu leeyahay. Arkaantiisii saddex buu ka dhigay. Culimmada qaar ka mid ihina waxay ka dhigaan laba. Labadaasina waxay noqonayaan niyada, oo qofku inuu niyoodo meedhashadii, iyo jidhka oo dhan biyaha in la gaadhsiiyo, oo macnaha gusli baa caynkaas ah. Maydhigu sideedaba waa jidhka o dhan biyaha la gaadhsiiyaa la yidhaahdaa, tacmiimu maai bilbadel, biyaha oo jidhka la wada gaadhsiiyo gusli baa la yidhahdaa. Marka labadaasi ayaa arkaana oo rukni ay ka dhigeen ahlu cilmigu. Culimmada qaar ka midiina waxay ka dhigeen saddexoo dariiqadan uu mariyey sheekhu ayay mariyeen, waxaana la yidhahdaa calaa ariiqati araaficiy. Imaamu Nawawi raximahullah labuu ka dhigay, Raaficina saddex buu ka dhigay. Oo saddexdaasi waxaa ku jira oo labadaa lagu siyaadinaya in nijaasta la zuuliyo qofka haddii ay jidhkiisa saarantay, nijaasta oo la zuuliyaana rukni baa ayaa laga dhigay. Marka waa markii jidhkiisa ku taallo weeyaan. Nijaastu ha noqoto mid cayniye ah ama ha noqoto mid xukmiye ah. Waay. Wa faraa'id algusli, maydhiga waajibayaashiisu, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Anniyatu, niyada, qofku inuu niyoodo inuu meedhanayo, inuu niyoodaa waa waajib. Marka maydhiga waajibka ah waa waajib. Qofkii noolaa maydhi waajib uu saaran yahay waa ku waajib. Qofkii dhintay marka la maydhayo inuu qofka maydhayaa uu niyoodaa, isagu waaba dhintay dee ka maydhayaa la rabaa inuu niyoodee, iyaduna waa sunna weeyaan. Haddaba halkaa waxaan raacinaynaa, markaa qofku uu meedhanayo maydhiga uu la imanaya hadduu yahay waajib, niyadiina waxay noqonaysaa waajib. Maydhiga uu meedhanaya hadday sunno tahay inuu la yimaadaa iyaduna waa sunna, si looga abaal mariyo. Yani inama alacmaalu binniyaat. Laba maydhi hadday kulmaan, labada maydhiba ay yihiin waajib, laba maydhi oo labaduba waajib yahay ayaa markaa ku kulmay, hal niyo abaa ku filan inuu niyoodo in maydhi waajib inuu la imanayo baa ku filan. Haddii laba maydhi ay kulmaan labadubana ay sunno yihiin, iyadana waxaa ku filan hal niyo oo keliya oo ah inuu maydhi sunnaa la imanayo inuu niyoodo. Haddii ay kulmaan laba maydho, midna uu yahay waajib, midna uu yahay sunne, haddii uu labadaba wada niyoodo sax bay noqonaysaa. Yacni waxa uu niyoonayaa maydhigiisani inuu maydhi waajiba iyo maydhi sunnaa labadaba yahay. Haddii laakiin uu niyoodo mid uun, hadduu niyoodo maydhigii waajibkaayo keliya, hadduu niyoodo kii waajibkaayo keliya usoo xasilay. Hadduu niyoodo kii sunnaha oo keliya, hadduu niyoodana sunnihii oo keliya usoo xasilay. Marka waxay noqonaysaa jimcaha oo kale, culimmadeenna waxay idhaahdeen maydhigeedu waa waajib in jimcihii la maydha, waa sunni, cafwan.
In la maydhaa waa sunna jimcihii, jinaabada in laga maydhaana waa waajib. Labadaas hadday kulmaan, maydhi waajib iyo maydhi sunnaha baa kulmay, hadduu niyoodo maydhigiisaasi, haddii uu niyoodo kii waajibka ahaa iyo kii sunnaha labadaba hadduu niyoodo, maydhigaas wuu soo xasilaya. Halkaa maydhi waxa kusoo xasilaya, labadiba ugu soo xasilaya. Laakiin hadduu mid u niyoodo, kii waajibka ahaa keliya niyooday, maydhigii waajibka ahaa keliya usoo xasilaya, kii sunnihi usoo xasili maayo. Maydhigii sunnaha ahaa jimcaha buu niyooday, maydhigii waajibka usoo xasili maayo, kii sunnaha keliya usoo xasilaya. Wa isaalatu najaasati, nijaastoo la zuuliyey, in kaanat calaa badanihi, jidhkiisa hadday ay ku sugan tahay. Dariiqada ka dhigaysa saddex waa laga raajixsan yahi. Dariiqada raajixi waxa weeyaan, ama sida sawaabkii waxa weeye, inay laba yihiin uun, niyada iyo jidhka oo biyaha la gaadhsiiyo. Wa iisaalu lmaai, biyaha oo gaadha, ilaa jamiici shacri waalbasharati, jidhka iyo markaasi timaha oo dhan, jidhka oo si fiican loo wada gaadhsiiyo biyihii. Marka gaadhsiintaasi iisaalulmaa waxaa loogala jeedaa un alwusuul, inay biyuhu ay gaadhaan. Marka waxay ku gaadhi karaan bificli linsaan, insaanku isaguna sameeyo jidhkii biyihii da wada gaadhsiiyo, iyo ficilkiisa la-aantiiba inay jidhkii biyuhu ku wada gaadhaan, ayadana waa kusoo xasilaysa. Waay, waa qofkii oo markaa dee baddii ama meel biyo ku jiraan galay oo quusay, dee jidhkii biyihiisaa ku wada gaadheen, way soo gelaysaa iyaduna. Saddexdaasi ayaa faraa'idiya. Maxayna idhi sida sawaabkiina waa laba: anniyatu iyo iisaalu lmaa ilaa jamiici shacri walbasharati. Jidhka hadday biyuhu nijaasay ku taalo, de waa la iska zuulinaya marka horeba. Lakin waxaa dhici karta nijaas, siiba nijaasta xukmiyada oo kalea, jidhkaba inay saarantay, maydhiga la meydhanayo ayaa laga yaaba in markaasi ay raacdo oo ay zuuliso, maydhigaasay ku zuulaysaa oo markaasi maydhaya. Laakiin si gaara in loo meydhaa iyada yani waajib maaha buu leey. Waay, waxaa kale culimmada markaas ay yidhaahdeen nijaastu hadday tahay muqallada, sida nijaasta muqallada waa tii ayga soo ma, 7 jeer baa la meydhay, marna ay ciid tahay, marka iyadu way u baahan tahay in qofkii haddii nijaastaasi maradii jidhkiisa ay ku taallo inuu marka waxa weyaan uu zuuliyo oo marna ciidu ka dhigo ayay u baahanaysa. Wa sunanuhu, sunayaashiisu maydhiga, khamsatu ashyaa, shan shay weeyaan: altasmiyatu, bisinka oo lala yimaado, waalwuduu'u qablahu, iyo horti oo la weysaysto, wa imraaru lyadi cala aljasadi, iyo jidhka oo markaasi gacanta la mariyo, waalmuwaalaatu, iyo in la xidhiidhiyo, wa taqdiimu lyumnaa cala alyusraa, iyo midigta oo bidixda laga horreysiiyo. Sunayaasha maydhiguu leeyahay waa shan. Altasmiyatu, bisinka oo lala imanayo, bismi illaah. Marka uu qofku bilaabayo waxa uu la imanaya bisinkii sidii weysada oo kale, oo dee weysada iyadana marka la bilaabaya maxaa lala imanaya? Bisinkaa lala imanaya. Waalwuduu'u qablahu, iyo maydhiga ka hor, qablahu ay qabla algusli, in la weysaysto, waxa weeyaan intaan la maydhin ka hor. Marka weysada weyse dhamaystiran. Marka waxaa bannaan, rasuulkana ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, weyse dhamaystiran inuu la yimi intaanu meydhanin, maca lugihii buu meedhay. Waxaa kale ka sugnaatay inuu weysaystay laakiin labada lugood uu ka tegey, labada lugood muu meydhin. Intuu weysaystay oo xubnihii weysada soo wada meedhay ayuu labada lugood uu ka tegey markaas meydhigoodii. Markii uu meydhay ayuu labada lugoodna biyaha gaadhsiiyu ku shubay. Labadaas way bannaantay inuu qofku weyse dhamaystiran uu weysaysto, inuu labada lugood ka tago markuu weysaysanayo meydhiga ka hor, way u bannaantay. Waxaa kale bannaan, sida culimmadu ay tilmaameen, in weysada laga horreysiiyo, intaan la meydhin ka hor buu weysaysanaya. Waxaa kale bannaan in marka uu maydho dabadeed uu weysaysto oo weysadii uu dambeysiiyo. Waxaa kale bannaan isaga oo maydhigii ku dhex jiraba inuu weysaystana way bannaantay. Saddexda xaaladoodba waa ay bannaanaanayaan. Waad fahanteen saddexda xaaladood? Ya fahanta adu? Ay bal ku celi saddexda. Haye, sax, haye, kadib saas wey, saas wey. Wa imraaru lyadi cala aljasadi, Iyo jidhka oo markaasi gacanta la mariyo, dalki baa la dhahdaa, dalki baa la dhahdaa. De waxaa la rabaa jidhka meelo waxaa jira isku laablaabma, ama sida kilaankiladii oo kale, calooshii oo kale, meelayowgaasoo kale in biyaha la gaadhsiiya la doonaya, iyo xundhurtii oo kale, meelahaasoo dhan waxaa la rabaa biyaha la marka gacanta lagu gaadhsiinaya, gacanta ayaa lagu gaadhsiinaya. Walmuwaalaatu in la xidhiidhiyo iyadana waxa weeyaan maydhigii waxba aan loo dhexaysiinin. Wa taqdiimu lyumna cala lyusraa, midigta in bidixda markaasi laga horreysiiyo oo midigta la horreysiini bidixda. Marka maxaa la sameynaya? Dhinaca midig baa la maydhi doonaa, dhinaca bidix baa lagu xujsinaya. Sida sunni waxa weeyaan in marka hore markaa madaxa biyaha lagu shubo oo la cokonaysiiyo, dabeetna dhinaca midig la meedho, dabeetna dhinaca bidix haddana la meedho, sidaas ayaa ay noqonaysaa. Qofka dhintay isaga marka la meedhayo waxaa midigii bidixdaasna loo meedhay. Marka waxay noqonaysaa marka hore sida ugu dhib yarta ugu fiican waxa weeyaan in dhinaca midig ee soo jeeda muqaabilka ah in la meedho, haddana dhinaca bidix ee muqaabilka ah la meedho, haddana dhinaca midigo xagga dambe ah la meedho, haddana xagga bidix, dhinaca bidix oo xagga dambe ah la meedho. Ina saas isaga u fudud oo markuu meydkii de waa meyd waa la rogayaa lena. Marka qaab muqaabilkan hore midigta hala meedho, haddana bidixda lagu xujisiiyo, haddana waa la rogi doonaa, dhinaca midiga xagga dambaa la horreysiin doonaa, haddana dhinaca bidix la meedho. Saasay ku fiicantay. Faslun. Waliqtisaalaat almasnuunatu, meedhayaasha sunnihii 17 guslan, 17 meedhi weeyaan. Guslu jumcati, jimcaha meydhigiisa, iyo walciideyni, labada ciidood meydhigooda, walistisqaa, iyo roobdoonka meydhigiisa, walkhusuufi walkusuufi, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka meydhasho in loo meydha ayagana waa sunna weyn. Waalguslu min gusli lmayiti, meydka meydhitaankiisa in laga meydhaana iyaduna waa sunna weey. Waalkaafiru, gaalku, idaa aslama, markuu islaamo inuu meydhaano sunna wey. Waalmajnuunu, kawaalan, iyo walmuqma calayhi, wlmajnuuni wa guslilmajnuuni, kii waalnaa meydhigiisa, iyo walmuqma calayhi, ka miyir doorsamay meydhigiisu iyaduna waa sunna weeyaan, idaa afaaqaa, markay soo baraarugaan. Waalguslu cinda alixraami, xilliga qofku uu xidhanayo xaj ama cumro xidhanayo inuu meedhaano waa sunna wey. Walidukhuuli Makata, maka gelitaankeeda in loo meedhaano waa sunna wey. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaageeda in loo meedhaana waa sunna wey. Walilmabiiti bimusdelifa, Musdelifa hoyashadeeda in loo meedhaano waa sunna wey. Waliramyi aljimaari athalaati, jamaraadka saddexda ah tuurashadooda in loo meedhaano sunna wey. Waliawaafi, awaafka in loo meedhaana waa sunna wey. Walisacyi, sacyiga safi mar udhexeeya in loo meedhaana waa sunna wey. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka magaaladiisa gelitaankeeda in loo meedhaana waa sunna wey. Halkan aqsaal iyo meedhayaal sunnayaala buu inoo sheegaya, 17 buu inoogu tilmaamay. Qaarkood daliil baa kusoo arooray, qaarna wax daliilo ku yimid ma jiro. Qaar saxaabadii bay ka sugnaatay baa la yidhi, qaarna qiyaas baa la geliyo. Waxa weye baabka qiyaaska ayaa uu galay oo waxaa looga qiyaas qaatay jumcada, oo jumcaha marka la meedhanayo iyo ciidoo kale iyo dee waa ijtimaac, dadkii baa isku imanaya. Isku imaanshaha dadku isku imanayaan iyo waxay dhahdeen culimmadu isku imaansho kasta oo laisku yimaado waxa wanaagsan qofku inuu nadiifsado oo uu meedho ayaa wanaagsan. Marka halkaas uga qiyaas qaateen. Waliqtisaalaat almasnuunatu, meedhayaasha sunnihii, 17 guslan, 17 meedhi weeyaan. Guslu ljumucati maxaa ugu horeeya? Jimcaha meydhigiisa, qofku inuu maalinta jimcaha maydhaa waa maxay? Waa sunne. Culimada qaarkood waxay idhahdeen waa waajib. Qolada waajibka tiri laftooda daliil bay deliishanayaan, adilo fara badan bay deliishanayaan iyaga laftooda oo tilmaamaya in ay waajib tahay. Qolada sunnaha u deliishateen waxay deliishadeen man tawada'a yowma aljumucati fa biha wa nicmat, waman iqtasala falguslu afdalu. Qofka maalinta jimcaha weysaysta fa biha wa nicmat, ay fa biruksati akhad, ruksada ayuu qaatay, iyadaana wanaagsanaatay qaadashadeedu. Waman iqtasala falguslu afdal, qofka meedhaana maydhiga ayaa afdal ah oo wanaagsan oo fadli badan. Marka jimcaha meedhashadiisii xadiidkaasi daliil wuxuu ugu yahay in uu sunno yahay. Marka waa sunno mu'akada, waa inuu maalinta jimcaha la nadiifsado wey. Haddaba jimcada maxaa loo maalinta jimcaha loo meedhanaya mise salaada jimcaha loo meedhanaya? Yaa ka jawaabaya?
Salaada loo meedhanaya, maalinta looma meedhanayo. Salaada waa sax, maalintana maalinta looma meedhanayo. Haddaynu idhaahno maalintaa loo meedhanayo iyo haddaynu idhaahno salaada loo meedhanaya, ma farqi baa udhexeeya mise wax farqi ma dhexeeya? Ya farqiga udhexeeya, farqigaa soo maxay? Hay, fadal.
Markaas waxa weeye inta salaada loo maray, inta salaada jimcaha la tukanay, salaad oo jamac waxay la soo tukanay, markaa la iska tukanay salaad caadi tukanay waa bakhtiyey.
Ha,
Marka kii aan salaada jimcaha tukanin dee.
Lama suneynin. Yacni markaynu idhaahno salaada maalinta loo meedhanaya, haddaa la yidhaahdo qofkii salaada jimcaha imanay aan imanaynin, dee sunno maaha inuu meedho. Waxaan jeedaa maalinta baa loo meedhanaya, soo ma? Waxaa sunna inuu meedho isagu marka ila maalinta baa loo meedhanaya. Haddii la yidhaahdo salaada loo meedhanayaana, qofkii salaada aan imanaynin isaga sunno uma aha. Haddaa la yidhahdo waa waajibna, de waajib kuma ahaba. Qofkii salaadda aan imanaynin ama salaada jimcaha aan soo xaadiraynin ama gurigiisa ku tukanaya ama socotaa ama dumarkii oo kale, dee gurigooda iskaga tukanayaan iyagu, marka iyagu inay meedhaan sunno uma aha. Marka la salaada loo meedhanaya waa qofkii salaada imanayay weeyaan, qofkii salaada imanayay ayaa ay noqonaysaa. Farqi kale, fadal.
Dhaqanka kale waxa weeyaan markay salaada waqtigeedu dhamaado maydhigu waa jirtaa.
Haddii uu dhammaado waktiga salaadu, salaada waqti ku dhamaato, ma salaadda jimcihii waa la tukaday. Marka la yidhahdo salaada loo meedhanaya, marka la yidhaahdo mar haddaa salaadiiba la tukaday meedhigi ma jiro, ila salaaddii loo meedhanaya way dhamaatabe. Laakiin haddaa la yidhahdo maalintaa loo meedhanaya, gelinka dambe casarka wuu meedhan karaa wey. De casarkii weli waa weli, casarkii waa weliba maxay tahay? Waa jimcihii, soo ma? Marka farqigaasa udhexey. Walciidan iyo labada ciidood meedhigooduna waa sunna wey. Walistisqaa, istisqaagu waa roobdoon, roobdoonta. Marka roobdoonta loo baxay waa ijtimaac. Waalkhusuufi waalkusuufi iyo gusl khusuuf walkusuuf. Alkhusuuf waa maxay? Waa dayaxmadoobaadka. Kusuufkuna waa qorax madoobaadka weeyaan. Mid walba ka kale haddana waa lagu itlaaqa. Wlguslu min gasli lmayiti, waalguslu min gasli lmayiti, meydka meydhitaankiisa in laga meydhaanaa waa sunna weeyaanoo qofkii meydka meydhayey inuu meydhaa iyadana waa sunna weey. Waalkaafiri idaa aslama, kii gaalka ahaa markuu islaamaysna inuu meydhaa waa sunna weey. Wa guslulkaafiri, kii gaalka ahaa meydhigiisuna waa sunna wey idaa aslama. Wlmajnuuni, wa guslilmajnuuni, kii waalnaa iyo walmuqmaa calayhi, kii miyar doorsoomay, idaa afaaqaa, marka ay soo baraarugaan inay meedhaana waa sunna wey. Qofkii waalnaa waxaa la yidhi Imaam Shaafici raximahullah wuxuu yidhi waxa yar qof inuu waasho ilaa manida ka timaada. Qof ma jiro waasha ilaa mani ba ka timaada buu yidhi. Wuu yar yahay, yani qof aanay kaba imanba. Sidaa daraaddeed dee inuu meedhaa wanaagsan kii markaa kii gaalka ahaana inuu markuu islaamo meedhaa iyadana fiicanoo. Culimmada qaar ka mid waxay idhahdeen inuu maydhaa waa waajib. Culimada qaar ka mid waxay idhahdeen haddii uu jinaabaysan yahayna oo maydhu waajib saaran yahay, inuu maydhaa waa waajib, ila salaad buu tukanaya, wuu cibaadaysanaya. Haddii aanay wax maydhu waajib una saarnayna, inuu maydhaa waa sunna wey. Waalguslu cinda alixraami, ixraamku waa ixraamkii xajka ama cumrada. Qofku markuu cumraysanayo ama uu xajiyayo, xaj buu xidhanaya ama cumru xidhanaya, marka uu xidhanayo inuu meydhaa waa sunna weey. Walidukhuuli Makata, Maka gelitaankeeda in loo meydhaana waa sunna weeyaan. Walilwuquufi bicarafa, Carafa istaageeda in loo meydhaana iyaduna sidaas oo kale waa sunna weeyaan. Waay, Ibnu Cumar baa laga soo wariyey markuu ixraamanayo waa meedhan jiray, markuu Maka gelayo waa meedhan jiray, Carafo marka uu tegayo oo istaagayo iyadana waa meedhan jiray. Markaa saxaabadaas laga soo wariyey. Walilmabiiti biMusdelifa, Musdelifa uhoyashadeeda in loo meedhaana iyadana waa sunna wey. Marka intan waa meedhayaashan u tirinaya xajka wey. Markaa Musdelifa marka loo hoyanaya in la meedhaa inay sunno tahay wax daliila ma leh. Sidaa saxiixiina waxa weeyaan inaynay sunno ahayn. Waliramyi aljimaari athalaath, dhagaxaanta saddexdaa tuurashadooda iyadana marka in loo meedhaa Iyaduna waa sunno weeye. Jamaraadka saddexdaa xajkan ku arki doona insha Allahu. Jamaraadka la tuurtaa, jamaraadka maalmaha la tuuranayo waa waqtiga zawaalka la tuuraa, maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ee ayaamu tashriiqa ah. Maalinta 10aad mid keliya baa la tuuraa, jamratulcaqaba la yidhahdaa. Marka jamaraadka saddexdaa marka la tuurayo waa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad oo ayaam tashriiqi ah, iyadana in la meedho waa sunna buu yidhi. Waliawaafi, awaafka in loo meedhaana iyaduna waa sunna, sida muctamadkii waxa weeyaan inaana sunno ahayn. Walisacyi, sacyigina waa la mid, iyadana Safa iyo Marwe dhexdood in la sacyiyo in loo meedhaana waa sunna buu yidhi, iyadana wax daliila ma leh. Walidukhuuli madiinati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay magaaladiisii Madiina marka la gelaya in la meedhaano iyadana waa sunna wey. Marka 17kii saas ayuu ku dhameeyey sunnayaasha ah. Faslun walmasxu cala alkhufayni jaa-izun bihalaathati shuruuطin. Walmasxu cala alkhufayni, labada qof oo la masaxaa korkooda, jaa-isun waa bannaan yahay, bihalaathati shuruuطin, saddex shardi ayuu ku bannaan yahay. Shardiga koowaad, an yabtadi'a lubsahumaa, xidhashadooda inuu bilaabo, bacda kamaali ahaarati, tahaaro dhammaystiran dabadeed. Wa an yakuunaa, iyo inay ahaadaan, saatirayni, qaar asturaya labada qof, limaxalli gasli lfardi min alqadamayn, labada gomadood inta waajib ah in la meedho inay markaasi asturayaan. Wa an yakuunaa, labada qof waa inay ahaadaan, mima yumkinu tataabucu lmashyi calayhimaa, waxay suurtagal tahay in lagu socon karayo, mid qaar lagu socon karayo inay yihiin baa shardiga. Wayamsaxu lmuqiimu, kii muqiimkaa waa masixi doonaa, yowman waleylatan, habeen iyo maalin ayuu masixi doonaa. Walmusaafiru, musaafirkuna, 3 ayaamin, 3 maalmood ayuu masixi doonaa, oo bilayaalihinna, habeenadoodina ay la jiraan. Waibtidaau lmuddati, muddada la masaxaya bilowgeeduna, min xiini yuxdiu, markay weysada ay ka jabto ayay ka bilaabin doontaa, bacda lubsi lkhufayni, labada qof markuu xidhay dabadood. Fa in masaxa, hadduu masaxo, fi lxadari, negi dhexdeeda hadduu ku masaxo, xadar isagoo negi ah ama jooga oo muqiim ah hadduu masaxo, uma saafara, deetana uu safro, aw masaxa, ama uu masaxo, fi safari, safarka dhexdiisii uu ku masaxo, uma aqaama, dabeetana uu joogo oo negi uu noqdo, atama masxa muqiimin, labada mas'alaba qof muqiima masixitaanka ayuu dhammaystiri doonaa. Wayabtulu masxu, masixitaanku waa buri, bihalaathati ashyaa, saddex shay ayuu ku buri doonaa. Bikhalcihimaa, siibitaankooda, labadii oo laska bixiyaba qof ayuu ku buri doonaa. Wainqidaai lmuddati, muddada oo dhammaatana waa ku buri doonaa. Wamaa yuujibu lgusla, maydhiga wixii waajibsadana waa ku buri doonaa. Halkanna wuxuu inooga galay khufeynka masixitaankooda. Khuf waxaa la yidhahdaa waa laba kabood oo haraga laga sameeyey oo ilaa kuraamaha asturaya, ilaa kuraamaha bay asturayaan. Maxaa ku baxay marka? Waxaan kuraamaha baan gaadhaynba, ilaa kuraamaha wayna gaadhaan, oo intaa kuraanta waa inay soo gaadhaan, waa inay kuraanta ka hooseynin. Kuraanta waa inay asturayaan, haddii doona ha kaba sarreeyaanba, lakin kuraanta iyana ka hooseynin. Kaas ayaa waxa dhahdaa khuf baa la yidhahdaa, harag baana laga samayn jiray. Marka masixitaanka maxaa loogala jeedaa? Waxaa loogala jeedaa marka la weysaysanayo lugaha waa la meedhaa, halkii laga meedhi lahaa ayaa maxaa la samaynaya? Marka hadda la xidhan yahay waa la masaxaya. Haddaba waxaad ogaataa masaxitaanka khufka la masaxaya gaar wuxuu ku yahay weysada oo keliya. Maxaa ku baxay? Ya maydhigii marka la meedhanayo la masixi maayo, waa la bixinaya, waa lugaha waa la meedhaya. Marka xilliga masixitaanka khufka ay tahay in la masaxo wuxuu gaar ku yahay weysada uun. Meedhigu la masaxo saasaad la soconaysa. Saa daraadeed markuu meedhigu qofku ku waajibo doonay inuu meedho, uu iska saaray. Walmasxu cala alkhufeyni, labada khuf oo la masaxaa, jaa-izun, waa bannaan, waa jaa-is wey, waa ruksa, waa loo ruksayey. Culimmada ahlu sunnuhu baabka ictiqaadkay ku daraanba qaarkood, si iminka caqiida taxaawiya oo kale. Sababta waxay ahlulbidci baa diiday, ahlulbidac way diideen in la masaxo. Marka maadaama oo shay sunno oo haabita uu yahay, waxay dhahen culimmadu axaadiida ku soo aroortay almasx cala alkhufeyn waa mutawaatir. Mutawaatir maxaa loo qaybiya? Mutawaatir Lafdi iyo mid macnawi, soo ma? Kanaa lagu tusaalaya haddaba khufkaas masixitaankiisaas. Marka markay diideen bay maxay ku dareen? Baabkii ictiqaadka lagu daray ahlubidci markay diideen. Waay, walmasxu cala lkhufayni jaa-izun bihalaathati shuruuطin, saddex shardi ayaa loo dhigi doona. Marka shardiga koowaad, an yabtadi'a lubsahuma, xidhashadooda inuu bilaabo bacda kamaali ahaarati, tahaaro dhammaystiran dabadeed. Tahaaradaas maxaa loogala jeeda? Waay, xaggaasnu kacayna. Yuusuf, ila yaa Yuusuf, ka jawaab, ka jawaab su-aasha. Ma maqlaysa? Ya hay, maad maqlay? Maxaa cunaysa? Waktiga dhamaaday baa la yidhi, dib baynu ugu celinaa insha Allahu tacala. Uu darsigu wada socdaa, halkaa aynu ku dayno. Wasala Allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed wa ali wasalam.